Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka naga soo gaadhaya sida tan iyo daanbari ayaa damuuninaya in ciidamada cirka ee dalka Ukraine ay dhulka ogolaysiiyeen, isla jeerkaasna ay teeri la eegteen 30 cirmaaxood oo jaadka dagaalka, kuwaasoo soo huruushay gibilka gobollada Donbass iyo Donetsk. Cirjiidhahan oo ahaa kuwo la guclaynayey ama la ordayay dab iyo baaruud aan yarayn ayaa la dheehanayay iyagoo ku belelay meeshii teeriyada daran lagula eegtay. Waxaa muuqanaysay balanbaalisahan oo u gubanaya ama u qiiqaabaya sidii qaraf duur la sudhay, kuwaasoo doc walba holucu isaga gudbayey. Waxaa la milicsanayay dhammaanba birqaraxdii ay cirmaaxahaasi gubtay ka koobnaayeen oo dhammaantoodba dhulkaas sida dhibicda roobka ugu soo hoobanaya. Dowladda Ukraine oo hadal ku soo tutuweysay meelaha ay dadku wax ka dhuugaalaan ayaa iyaduna ku baantay inay maanta cadowgeedii ka ilka xaydhaysatay, isla jeerkaasna ay gebi ahaanba Ruushku dhigeen garabka iyo carjawda. Waxay ku dhawaaqday inaanay kala goyn doonin dooyada iyo dabra weerarka loogu garhayo duulkan laga fadhiyi waayey ee uu hogaamiyo Bilaadamiir. Waxay bitisay inay amin dheer u dulqaadanaysay reerahan kabtooda xananka geliyey ee Ruush la yidhi. Xukuumadda uu horboodo wiilka wadnaha shiisha loo dhigay hebelka dilindulqa ayaa u muuqata mid haatan soo qaadatay oo la timi ged iyo xeelad aan hore loogu aqoon. Haddii aynu u kacno dhanka qaaradda Afrika, dalalka duwadaagta ah ee Niger, Maali iyo Burkina Faso ayaa maanta gabala ka caddeeyey, islamarkaana ku dhawaaqay inay ka xaymarteen oo ay dacal baneeyeen ururkii ay ka midka ahaan jireen ee bogaxa qaaradda Afrika, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS. Waxay sheegeen inuu ururkaasi noqday booraan dabaco ay bele soo huruurato, islamarkaana abbaan u ah reeraha Baariis iyo waxay caga ku jiitaan. Waxay bitiyeen inay duulkaasi daba alluuban yihiin ama ay u taagan yihiin sidii duudka looga raran lahaa ama loo gumayn lahaa dadka ku dhaqan inta ka dhex leh Abuuja ilaa Ivory Coast. Waxay ku garameen inaanay sii balawaari doonin, islamarkaana aanay sii fadhiyi karin garankartaasi iyo guriga qaniinka leh oo ay ku tilmaameen mid belo ka dabshidanayso. Waxay tibaaxeen inay iyagu samaysan doonaan ama ay malaqboodhin doonaan urur aan cid kale kula jirin ama aan dana cid kale lasoo dhex marsan. Waxay sheegeen in ururkii ECOWAS uu gebi ahaanba ka weecday, islamarkaana uu ka baydhay dhabbihii hore loogu ogaa iyo weliba wixii loo aasaasay, taasoo ahayd inay isu hayaan islamarkaana ay isu soo dumaan dhammaanba dowladaha xubnaha ka ururkaasi ee bogaxa qaaradda Afrika. Arrintan ay dalalka saajimadu horboodaan kaga baxeen ururka ECOWAS ayaa la sheegayaa inay salka ku hayso kala ufoodkii soo kala dhex galay xukuumadaha Waagaduugo, Bamako, Niamey iyo ururka ECOWAS, kaasoo ka dhashay afgembiyadii dalalkaasi talada lagaga maguujiyey raggii la welin jiray. Gugiina weydaartay ayay ahayd markii ay ururka ECOWAS tale ku gooyeen in col lagu dhadhaaro dalka Niger oo ay iska kala rideen saajimadii uu horboodayay wiil hoogga ilaa iyo hadda dalkaasi dabaaba ee Cabdiraxmaan Tayaani. Qorshahan oo ay dabada ka turbaaninaysay dowladda Faranji ee Faransiisku ayaa noqday mid aan u fulin sidii loo soo yitatabiyey, maadaama oo ay hawsha soo galeen dar uu ka mid yahay wiilka Waagaduugo ka dabshita Ibraahim Taroore. Haddii aynu isu jumbacno sida tan iyo dalka Suudaan, wararka uu fooruhu soo lalinayo ee nagaga soo susumaya dalka Suudaan ayaa sheegaya inay fiintu dhex miranayso labadii dal ee hore u kala ufooday, gaar ahaana Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay gadiidkii maanta teeriga isu naceen laba coloo ka kala tirsan ciidamada looga arrimiyo ceelasha Jubba iyo Khartuum, kuwaas oo iska helay gobolka xasaraddu ka oogan tahay ee Waarib. Gobolkan oo ay ceegaagto ama ay dhusinka ugu jirto gaas la fidhi khamiiso ayaa la sheegayaa inay isku dileen labadan ciidan oo meesha wada cawsanayay. Ugu yaraan 20 askari ayaa lasoo tabinayaa inay ku warbaxeen diritan ay labada dhan isku garhqabteen, taasoo majaa ka gilgilaastay intii qaboonada ahayd. Darkan u kacay xaggii loo badnaa ayaa lagu soo warramaya inay ku jiraan ciidanka gafuur xulusta ee halkaasi nabadda u joogay, kuwaasoo maaganaa inay labada col ku kala hagoogtaan, inkastoo iyaga laftoodii la huuyey rasaas iyo baaruud ordaysa. Dowladda Suudaan ayaa ku doodaysa inay dhulkan iyada la weliyo, islamarkaana ay dool ku yimaadeen ciidanka uu horboodo duqa magaciisa la yidhi Salva Kiir ee ka bateriya dalka Koonfurta Suudaan. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay weli majaa ka taagan tahay mooro colaadeed oo taagteeda leh tiyo loo toogahayo in mar kasta teeriga la dhiigeyn karo.
Haddii aynu u weecanno gafur culusta Kenya, geedka garta qaada ee carro sawaaxil oo ciyoon loo gudbiyey ama la gaadhsiiyey dhambaal ku aadan ciidan iyo col ay dowladda dalkaasi u sii daabulaysay waddanka qalalaasaha la jalaadaya ee Haiti, ayaa sheegtay inay taasi tahay hadur iyo weliba haytalhamag. Xeerbeegtii gartan u dooyeysatay oo xeeli hadashay islamarkaana dharaara faambinaysay ayaa guddoonsatay inaanay xukuumadda William Ruto awood u lahayn gebi ahaanba inay ciidan u dirto dalka Haiti. Waxay sheegeen in meeshaasi tahay bahalagaleen iyo meel belowka aad u dhabayso, taa awgeedna aan la geyn karin gubniyo gafuur culusa. Waxay isla soo taageen in xeerarka iyo dhammaanba xeegaanta Kenya aanay oggolayn in meel dheer loo dumo askar sabarkooda u xamaasha, taa awgeedna uu arrinkaasi yahay gef iyo mudarro loo badheedhay. Waxay geed xasle iyo weliba dalow ku tuureen dhammaanba wixii ay dowladdu la kadaaliyeysay, iyagoo isla soo jimbaxay in aan hawshan fadhi kale looga laaban doonin. Dhinaca Garoowana, ninkii dhowaan libta ku geeraaray ee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la soo warinayaa inuu qudhiisu u toogahayo ama uu maagan yahay inuu sibraarka u biyeysto dhinacan iyo dalka ugxantu u taalo ee jeesadka midoobay ee Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan gaawacaan ah dhalada iskaga shubay ayaa la biniixinayaa inuu barbarkaasi ugu jalbaasin doono sidii uu isuqoorlaab ula yeelan lahaa qaar ka mid ah qaafada dambaabta Abudubay, gaar ahaana ragga ku daaban maraweynta reer Alnahyaan. Labada dacal ayaa la tibaacaya inay ka wada hawraari doonaan waxaa laga yeelayo gobolka ugeeda waaqluhu ku sugan yahay ee bariga gobolka Sool iyo inta haysa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo tebinaya inay si weyn u yaahinayso habkii meesha looga saari lahaa maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, kaasoo haatan ka taliya iyada oo u toogahaysa in mar labaad halkaasi dib loogu gacan geliyo xukuumadda Somaliland. Weli wararka Soomaalida ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna qaar ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada, garyaqaanada, guurtida, waxogaalka, wargaleenka dalka Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalkii ay dhowaan ama dharaartii shalay ku tiraabtay afada la yidhi Ilhaan Cumar ee ku saabsanaa daawadii ay kala qayteen dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Adduulkan oo qoraale ku soo gasangeyray meelaha warka laga dhuugaalo ayaa isla soo jimbaxay in hadalka Ilhaan Cumar uu ahaa gardarro aan geed la isugu soo loohin, isla jeerkaasna ay gebi ahaanba adyadu la tagtay dar aan dameerahoodii isgaadhin. Waxay bitiyeen inay iyadu tahay xildhibaanad matesha dadka ku dhaqan Minnesota iyo inta haysataa awgeedna aanay waxba uga cabbin arrimaha ka adurdhabaya qaaradda Afrika. Waxay soo jeediyeen in hilka iyo heeryadaba laga qabo gabadhan la fool hallowday xilkii duudka loo saaray. Waxay ku garameen in dadkii codka kula itaalay aanay u dirsan in ay meelo kale u doolaalo tagto, balse lagu qaybsay wixii Washington dani ugu jirto. Dheega kale, wararka isla dhinacaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddayna Biden ay si weyn uga hortimid dabuubihii deebaaqda ahaa ee Ilhaan Cumar, iyagoo si weyn ugu canaantay inay la soo golo joogsatay hadal afka weyn iyo waxaan meesha qabanin. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah waddamada sida weyn u taageeray heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo duufaano iyo ladhba ka kiciyey gobolka Geeska Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay shashada ka buuxsatay xubno ka tirsan kooxaha xagjirka ee ka geylima gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo ka soo dhuyaalay deegaamada Jilib iyo Jamaame oo dhaca gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban oo ay soo girgirtay hay-adda wardoonka iyo dabagalka Somaliland ayaa lagu sheegay in xubnahan lagu soo qabqabtay howlgal miriya mayra oo ay iska miskaansadeen hay-adda iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Qolyahan gacanta lagu soo dhigay ayaa ka koobnaa 7 qof oo isugu dhabnaa rag iyo dumar, qoolayey ama amaamudayey bilo iyo xir soclow. Duulka lagu jabiyey haad biidhiga ayaa laba ka midii ahaayeen duulka Xaawale la yidhi, kuwaasoo ay Somaliland sheegtay inay aafooyin u ahaayeen ama u dhaxeen saraakiil sare oo ka tirsan fallaagada xagga. Jaantusyada xubnahan la jeebeeyey oo la baahiyey ayaa la bitiyey inay ku socdaan baadhitaano dheeraad ah oo lagu hundo ogaanayo waxa ay miiqayeen ama ay maleegayeen. In la wadi jirayba Somaliland ayaa sidoo kale gacanta ugu soo dhigtay xubno ay sheegtay inay ka tirsanaayeen fallaagada argagixiso la yidhi, kuwaasoo soo hurushay gudaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, in gacmaha laga buuxsado xubnahan ayaa ku soo beegmaysa xil uu afhayeenka qolyaha madaxa duubta, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Cali Dheere, uu isla soo taagay digniin iyo dadaawarin ku ogogle heshiiskii badda ee ay kala qayteen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda.
Waxaa laga doonayaa 14,000 oo dollar, inkasta oo 5,000 oo dollar ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.